Inta in state laga dhigayo mar walba sidii soo qaba garaadada Muuse waa Garoowe iyo Gowrac iyo tii tu lamid ah hadhowna Ciise caynkan oo aad aqoonba u lahayn. Ciise ciduu u kala baxo wuxuu yahay Gadabiirsiyo Ciise ma isku taqaanaa? Way isdhaleen kumanaan awow bay isdhaleen kumanaan. Taariikhdooda ma haysid, Jabuuti tag waad arki doontaa. Kumanaan awow waa dad walaalaa, way iska xigaan Isaaqab. Xaqiiq baan ku sheegay anugu. Marka Isaaq sharaf buu kuleeyahay, wuu ku nool yahay Jabuuti, business buu kuleeyahay, wasiir buu kuleeyahay, waa dad sharaf leh tulkayna. Laakiin inamada shashada loo fuulay Isaaq waxaan kula talinayaa, walaalayaalow, Ilaah baan idinku dhariyay afma halkan.
Bal Jaamacow niyow.
Xaqiiqda u soo noqdo, dadka ha fogeynina.
Way Jaamacow, waa maasan tahay.
Haa, walaal.
Horta niyow Jaamac si fiican baad dhigtay. Ma fiicna waxa weeye markay dadkan
Aan kaaga jawaabo ereyga horgal, aan kaaga jawaabo.
Waa macnaha adigu macnaha horgalnimada iyagaa dee ereygaa soo qoraya iminkay soo qorayaan, waxay soo qorayaan Jaamac yaa lanoo dhegaysanin, waa nin mar walba naga soo horjeeda sida.
Walaal, waxaan kuu sheegayaa horta rasuulkeeni Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam dee waxa lagu qiimo oo sharaf lahoo adduunka lagu taamilo qaato dee isagaa ku jira, khayru khalqillaah. Ansur akhuuka daaliman aw madluum baa dee ayaa lagu yiri.
Xadiiskaa ku shaqeeya sax aad iyo aad.
Xadiiskaas waxa weeyaan walaalkay, anigu waxaan arkaa haddaan arkayo iminka Isaaq in libin laga haysto oo Burciya, Berberiya, Hargeysa lagu haysto iyo toon iyo makhaayadii bahadha masha, dee waan dagaalami lahaa. Ma ogoli inuu nin Dhulbahantaa ama nin Warsangelay xoog ku soo qabsado ama nin Daaroode ama nin Hawiye ama nin Ciisiye ama nin Gadabeersiye dhulkayga xoog ku qabsado, ma jecli. Aniguna sidoo kale walaal, in adeerkayba weeye Muuse Biixibada ninka waxaan ku dhawaaqay inuu Saylac iyo Lughayaba iibinayo, xaqna umuu lahayn walaal inuu la tashaday dadkii meesha lahaa. Marka anigu waxaan u arkaa dulmiga dee cidda wadda waa reerkeenna. Marka walaal, haddii in Allaha yuxibu alxaq, anigu xaqa un baan ka hadlayaa, waxaan leeyahay.
Maya, midaan kuu sheegaya Jaamac waa kaa dhex gala one minute.
Weli waxaa u raacaysaa wiilkaa Isaaqo, waxaad tiraa Isaaqoo dhan dulmiga ma wado.
Inaad ii yarkaadi, ii yarkaadi.
Subeer habar walba.
Middaa ii sheegaya macnaha anigu TikTok uma furan inaan cidun iska taageero. Horta inaad ii yarkaadiya middaa sheegaya. Anigu macnaha mar walba cidun iskama taageero, laakiin taageeradaydu shuruuday ku xidhanta. Haddaan arko cid la dulminayo oo dhibaato loo geysanayo oo la garaacayo, adeer waa ka soo horjeesanaya. Iminka ninkaa Ciise waxa uu leeyahay Canfar baan soo kaxaysanaynaa, waxaan duminaynaa, ma garanaysaa, Somaliland baan soo weeraraynaa. Nin saaqaa tahay maaha mar walba inaad dee cidun ka soo horjeesato, cidna mar walba inaad taageerto maaha. Marka anigu waxaan ku leeyahay Jaamacow, bal bahasha indhaha macnaha qofka ibni aadanka. Iminka anigu maalin dhowto Ciise waa karbaash, runtaa wanaagsan. Ciise oo dhan way qaylinayaan iminka kilibadaydii Facebooka iyo TikToka way ku jiraan. Ciise waan karbaashay, Ciise oo dhan baa ma garanaysaa ay soo qaylinayaan. Macnaha anigu ma ihi heshiiska badda ma taageersan, laakiin waxyaabo badan oo Ciise ay sameeyeen, dhaqan xumo badan oo ay sameynayaan, ay leeyihiin waxaan soo kaxaysanaa Canfar, waxaasaan ka samaynaynaa, waxaasaanu ku diidanaa, ma garata. Marka anigu dee aniga layma samaynaan cid un iska taageero, ma fahamti? Dhulbahanta hadday macaqaldayn waan ka soo horjeesan karaa berri, waxaan wadaa waa qalad baan odhan karaa.
Adiga aniga faraq bay noo dhexeeyo, adigu nin YouTuberaa
tahay. Nooma dhexeeyo. War anigu Soomaalinimada aad sheegayso inaad iminka Soomaalinimada malaa iminkaa bilowdaan filaya. De waxa weeye nabadii nool baan ugu taageeri jiray. Anigu qofkii saxan waan taageeri karaa. Haddii reerkayga laga qaldayena waxaan odhan karaa, nin odhan kara baan ahay, reerkayga waa laga qaldan yahay oo reerka is haystaan karbaashi karaan. Adigu laakiin waxaagu ma okay unbaa guddoomiye?
Maya, waaya aan kaaga jawaabo. Adigu horta dee waxaad igu dhaantaa waxaad cid walba u caayaysaa. Adigu waxaad tahay nin YouTuber oo Facebooker ahoo dee horta aaladahan baad lacag ka samaysaa.
Miyaad bilowday? Miyaad bilowday?
Anigu laakiin maya, waan ku sheegay de waxaan taa u leeyahay, Mawlida waan ku daawadaa walaalo, dee baraha bulshada waan kuugu yimiyo.
Miyaan anigu siyaasadda waan falanqeeyaa, falanqeeyaa.
Maya, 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 ma falaqaysidee, Ilaaha nafteyda
Waxaad u kaadaysaa horta Mawlid baa dad caaya, anigu dad ma caaya, siyaasaddan falanqeeya.
Ilaahay baa adaaba iminka caddaynaya, dhegayso inaad Ciise caayaysay. Anigu waxaan ku koobanahay.
Waxaan idhi mataqaana ma cayin, waxaan idhi Jabuuti Lughaye waxay u jirtaa baan idhi meesha Ismaaciil Cumar Geelle degan yahay 5 kilomitir, waana la soo geli karaa, waa la soo qaban karaa baan idhi Ismaaciil Cumar Geelle.
Dee taasuna been maaha, weydiin nimanka reer Jabuutiga.
Yaa qaban kara waaye? Yaa qaban kara markaa? Ma Isaaq baad leedahay oo Dhulbahante qaban kari waaye baa waxa techni ka yaalla Faransiiskii iyo Maraykan iyo Canada iyo adduunka isku haystaan ayuu Isaaq qaban karaa?
Horta imika Dhulbahantaha Numidaan ku sheegay inaad leefleefkaagu leefleef waa ka bata adiga. Leefleefkaagu waa leefleef waa ka bata. Inaad leefleefka nooca waad ku bahdilmaysaa, joojiniyo.
Mawlidow, systemka
Reerbaad imika Dhulbahantaada ugu ordaysa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Inaad dhegeyso.
Horta Jabuuti weligaa ma tagtay, Mawlidow? Jabuuti weligaa ma tagtay?
War anigu Jabuuti ma tegin, waa sheegay, ma garata.
250 safaaradood baa jooga. Maraykan iyo Ingiriis iyo Jarmal iyo China isku haysta. Waa dad aqoon leh, waa dad ilmaha yidhi markuu 3 jir iyo luqadda Faransiiska lagu bilaabo oo technology iyo civilization leh.
Hore u tag, hore u tag, hadday dad aqoon leeyihiin u tag dee.
Walaal, Ilaahay ka boqo.
Jaamaco, imika maanigu ma waxaan ka hadlaya, ma safaaradaan ka hadlayaa? Waxaan ka hadlayaa
War samafalaha naga deji
Dee maya, maya, waxaad leedahay,
safaaradda
haye.
waxaad moodaysaa Laascaanoodii 8da bilood oo inta Muuse iska dul degay uu rasaasta la dhacayaad moodaysaa.
Ismaaciil Geelina ii kaadi.
Meeshan indhaha la iskala soo baxaya.
War heer Dhulbaante dareenkiisa ka qanacsanay.
Wallaahi nuclear bay haystaan dadkan.
Horta midaan kuu sheegay Jaamacow, Jaamac, ii kaadi.
Samafalow, samafalow, far baa kugu duugan, horgal weyn baa tay.
War horta inaad ii kaadi, u kaadi inaad meesha ku cayay ninkan. Horta ninkan meesha ku cayay.
Hadalkaa isku celcelinine ee hadalka qaybiyeena.
War odaygu horta wuxuu rabaa inuu Dhulbahantaa dareenkooda ka ganacsado. Markaa Dhulbahantu xoogay ammaanaya, ha ammaano Dhulbahante. Midaan kuu sheegay horta anigu waxaan ku weydiiyey ii kaadi, ii kaadi.
Dareenka shacabku ka qanacsadaa iska daa fahme.
Inaan anigu waxaan ku weydiiyey inaad ku weydiiyey hal su'aal iga jawaab.
War anigu ha Haye.
Jabuuti ma arag. Adigaa waxaad tiri carruur baa igu dhalatay iyo carruur baan ka soo watay. Waxaan anigu ka hadlay qura oo Ciise ka xanaaqeen. Madaxtooyada Ismaaciil Cumar Geele Lughaya 5 kilomitir bay u jirtaa oo xabadda laga rida Lughaya ayaa gaadhaysa, waana la soo qaban karaa. Marka macnaha madaxtooyada halkay ku taalla? Adaa Jabuuti jooga eeg, anigu safaarada kuma weydiin, Faransiisna kuma weydiini, halkay joogaan ii sheeg.
Madaxtooyada horta Jabuuti gudaheeday ku taallaa, Lowyacaddo kuma taal.
Halkay ku taalla? Xaramuus ma ku taalla horta qodha iyo xarag?
Horta Lowyacaddo iyo Jabuuti shaqa iskuma laha. Waana in magaalada Jabuuti gudaheeday ku taallaa madaxtooyadu, weliba dhinaca badday xigtaa. Marka horta in la gaadho, eeg, in la gaadho wuxuu la riyoodo la seexdaa ka horeysa ninkii reer Xamarkii. In Jabuuti la gaadho waxaa ka horreeya nimanka ilaa 77 hubkii Faransiiska iyo hubkii Maraykanka.
Waan ku salaamay Mawlid Cabdilaahi Cumar.
Waa kaa qaaday sugsa.
Eeg, ilaa diyaarada leh, ilaa jad leh, ilaa waxaan ku yidhi diyaaradihii miigagiile, ilaa nooc walba maanta hubkay marinayeen waad arkaysay.
War waa
Ayaad maanta leedahay muxuu ahaa afarta taangiya Hargeysa jooga iyo Isaaq baa weerar ku qaadi kara. Ad horta dowladda iyo Isaaq kala saar maanta reerkeenii reer Sheekh Isaxaaq.
Waxaan ku dhegeyso, eeg, waxaan ku weydiiyey Eritrea hal su'aal iga jawaab.
Haye.
Dumarkii Eritrea horta iminka doodiiba waa duudayo. Mushkiladda waxa weye adigii baa Ciisii noqday moogta, adigii baa imika Ciise iska dhigay mar baa
Ciise maa noqone.
War ninkani wuu caqli weynaaday dee.
horta doodii waa laga duuday moogta. Ii horta meesha waxaa ku dooday inaad ii kaadi, ii kaadi.
Dareenka shacabku ka ganacsadaa.
Meesha waxaa ku dooday Ciise iyo Samaroon baan rabay iyo Ciise iyo waxaan wada hadashinayay iyo Isaaq.
Waayaan waan kaa degayaa haddaba, iska wad, iska wad, waan kaa degayaa, iska wad.
Isaaq adigu ii kaada. Isaaq inaad nimankeenna maaragtay afafka kale ku hadla, public speakerada kale ah, meelaha kale ka hadla, afka horta Isaaq kuma hadli kartid. Waayo Isaaqii waxaa jooga Somaliland difaacaya baa halka jooga, Ciisena way joogaan. Marka labadaa nin adigu kolba u kala raacdo, mid u tiraahdo sida Jabuuti Eritrea dumar baa ma odhan karo dumar baa qabsaday, laakiin waa la qabsan gaadhay.
Weliba laba nin baa
Eritrea mar walba waxa weye way qabsataa Jabuuti, inaan waa laga warhayaa. Ciise iyo
Iminka ina Xayd markuu ninkani caayayey maxaad uga hadli weyday ina Xayd?
inaad Isaaq iyo Samaroon bay isu Isaaq iyo waxaan isu daynahay Ciise. Jaamaca waa dhamaysatay hadalkaagii, waana doodana haynaga duwin, waa masanta waay.
Waayo inaan waan ku salaamaya, waa idinka degayaa.
Waay, bartaa ma ka qaataa marka ila nin Isaaq u ahaay.
Nimanka su'aalihii la weydiiyey ha su'aal waa isida.
Mawlidow, anigu aan ka qaado. Inuu ninkii taga ma aanan rabinine.
Ah.
Laakiin waa iga tegey inaa ii celi sidaan rabay.
Maya, hoostuu fadhiya, ka daba gee.
Waa ka dabageynaya. Horta safaaradaha uu kuleeya Jabuuti ee jooga Soomaaliya ka safaarada badnaa.
Ah.
Miigadu waxtar ayaa ka miigag badnaa Maxamed Siyaad Barre markuu joogay. Ciidan markuu aan dowladdan yaa ka ciidan badnaa. Wixii oo dhanaa la fuuqsaday. Jabuuti oo hal xaafadoo isa soo eegaysa waxba yaan annaga naloo dhihintanay tahay. Ismaaciil iyo shacabka Jabuutina labay kala yihiin. Shacabku waa shacab, laakiin odaga Jabuuti fadhiya oo qaa'inka ah oo qaa'inul waddanka ee annaga xataa faragelinta nagu haya